Waxaan bilaabaya, waxaan la yaabay oo yaab inagu ah si ay ka noqotayba madaxweynuhu markii uu galay meesha shirka, waxaa lagu sheegay Soomaaliya inuu ka yimi. Wuu ka gelgishay, walow sidii la rabay aanu u hadal. Wuxuu sheegtay inaanu Soomaaliya ka imanayn, inuu Somaliland isagu yahay. Somalilandna magaca saxda ah ee dastuurkeenna ku qoran maaha. Suuqdiga waa loo soo gaabsan karaa, laakiin sharciyan dastuurkeenna kuma qorra. Madaxweynena wuxuu ka turjumayaa dalkiisii. Horta marka hore waxaa ka muuqatay inaan aad looga shaqaynin qarba qarba ee arrintu ahaydoo, maadaama ciddii xidhiidhinaysayba ninkan ay garan weyday oo ay meel kale ku sheegtay, halkaa waxaa ka muuqday qarjajac iyo qarbaqarbe. Qarbaqarbahaasina waa kii madaxweynaheenu markuu dhoofayu ka degayay Dubay inooga muuqday sawirkiisa, inaan dowladina soo casuumin, dowladina soo dhoweyn, ee isagu uu istabarayo dhoweyihiisa dalbaday. Tiitu la mid ah ayuu horta shirkana ku galay. Wuxuu mana lagu beegayay, saan hore u sheegay, arrinta uu baxay oo mid shakhsiya ahayd ama mid isaga u gaar ah in lagu beego shirkan dhowrka cisho iyadoo ka harsan tahay. Hayaa, shir baa la tegayaa ay laleeyahay, wuxuun baa lagu beegayay arrimihiisa u khaaska ah ee uu dhoofay. Runtu tahay waxaa la diidanaa madaxweynuhu arrimo khaasa u dhoofay, ceebna maaha. Sidaasaa ka muuqatay inaan shir diyaar loo ahaa ama madaxyadii laga shaqeeyey aanu ahayne mid uu cidhiidhsanayay, weliba DP World, DP World ay u cidhiidhinaysay. DP World shalay uu diidanaa la dagaalamayey, mid ay u cidhiidhinaysa u cidhiidhsaday in ahayd baa inoo muuqatay. Waaya, kelmadda wuxuu isticmaalay madaxweynuhu Somaliland, Xasan Sheekhba Somaliland wuu inoogu yeedhaa, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland inooguma yeedho. Madaxweynaheenu waxa wanaagsan ama ay sax tahay inuu kelmadda magaca runta ah ee laynoo yaqaana dastuurkeena ku qoran mar walba uu isticmaalo. Diblomaasigu sidan maaha iyo diblomaasiyaddu inaad waxa Xasan Sheekh kugu yeedho adiguna isugu yeedho waa fadeexad iyo ceeb, saxna maaha. Waanu ku xasuusinaynaa, dhegtaa wax lagugu sheegay dhegtaadii soo gaari maynee, public baanu kaaga sheegaynaa camo. Halkaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, qodobka labaad ee isku taagayaa wuxuu noqonayaa:
I am the only elected Somali leader. No other Somali leader is elected.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi, waxaan ahay madaxweynaha Soomaaliyeed ee keliya ee cod ku soo baxay. Subxaan Allah, waxaad mooddaa madaxweyne Ciro markuu meelaha qaar ka hadlayo ama meelaha public-ga ah in muraayad haadan uu ka arkayo dad uu ka baqanayo. Waayo dhowr goor baynu aragnay isagoo Soomaalida ay kaga dhigsan tahay meesha dowladaha tegaya dalal ee jinsiyad lagagama hadlayn. Jinsiyad Soomaaliya waa jinsiye, maaha dee dal iyo dowlad. Soomaalida keliya ee dowlad loo yaqaano ama dal loo yaqaano waa Soomaaliya. Tii waxaan uu hadal haya mar walba dee anuu garan maayo. Wuxun baad moodaa in halkaa daaqada muraayadaha ka arkaya Xasan Sheekh, Fahad Yaasiin halka soo jeeda, Jabuuti halka soo joogtaagan, dadkii dee ma garanaysaa xilligii doorashada maalgeliyey inuu weli ka baqanayo ayaad moodaa. Waa ka markuu hadlayo xitaa ee uu isleeyahay wax ka sheeg Soomaaliya, odhan maayo idinku, wuxuu odhanayaa idinku fogaan maaye, waxaan idin leeyahay, yacni uu ka fasax qaadanaya. Subxaan Allah, ninkan horta waxaynaan arkayn oo reer Somaliland aan arkayn buu ka baqanaya. Waayo dee Soomaali meesha lagama hadlayn. Haddii uu daacad ka yahay madax bannaanida Somaliland iyo jamhuuriyadda uu madaxweynaha ka yahay loo dhaariyey, dee wuxuun buu odhan lahaa madaxweynaha Geeska Afrika ama Bariga Afrika ama gobolkan aanu joogno. Dee hadduu faanayo waxyaaba badan uu ku faanaa buu dee heli kari lahaa. Ee doorasho haala ay ka dhacday oo madaxweyneyaal isbedeleen oo dimuqraadiyad madaxweyneyaal isku bedeleen ayuu dee odhan lahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed iyo mar walba uu Soomaaliya u hadalhayo iyana waa su'aal isweydiin leh, far baa ku godan. Diblomaasiyadduna noocan maaha diblomaasi loogu yeedhayey. Diblomaasiyaddu ma aha inaad iska dhaqaaqdo oo dhaweeye iska raacdo, in magacaaga la garan waayo, inaad adiguna magac kale oon kii saxda ahayn aad ku dhawaaqdo, iyo inaad mar walba Soomaali hadal hayso.
Aduu isla faan. Waayo Soomaalida aad ku dherarsanaysa ma Axmed Madooba iyo Puntlandba, ma Jubbaland iyo Puntlandba? Waxaan u malaynayaa inaad maamul goboleedkii ayaga aad ku ballanteen aad inaad ogoshay tusayso ayuun baan u qaadanayna annagu. Mar walba Cabdiraxmaan Ciro ama madaxweynaha suuradda Somaliland wuxuu niyad jabiyaa dadka reer Somaliland u dagaalamaya ee xitaa ajanabiga ku jiro. Waxaynu daawannaa wanu baraha bulshada si ficliyana iyo Maraykanba uga daawannaa niman caddaan ah oo Somaliland u dhalan oo intay u yidhaahdeen weli Ciraha madaxweynihi aanu odhan iyo kabinetkiisu weli umay odhan. Ragga social media ku jira ee Twitterka ka dagaalama, hadallada ay ku dagaalamaan ay yidhaahdaan weli qof xil hayo Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ama ka tirsan iyo oo ilaa heer madaxweyne ahi uma odhan. Markaasow kelmaddii uu lahaa maalintii Fahad Yaasin uu ka cadhooday Imaaraadka ee uu safarkii kan ka horreeyey Dubay ku tegey ee uu lahaa madaxweyne Ciro waxaa ka Somaliland darsan dalka Imaaraadka, sow kelmaddii run noqon mayso? Jawaabtu waa haa. Diblomaasi diblomaasi baynu maqalaa mar walba. Markii hore bannaanka uu joogayna waxaynu maqli jirnay Garxajis, Garxajis, labadaba waa lagu kabaya Cabdiraxmaan. Marka horena qabiil baa lagu kabayay, maantana waxa lagu kabayaa haddii aan lakuu roon yahay diblomaasi. Waxa la og yahay meel baa la buuxinayaa dee daloosha, meel baa bannaan ayaa hadalka lagu buuxinaya. Islaamaha inii hore xarfaanta ahaa ma dumarkeennii carruurtooda way kala yaqaaneen. Ka ay doonayaan inay kabaan ee ay arkayaan inuu magaranaysa wax ka yar dhiman yihin ee halkaa u buuxiyaan, laba magac bay ugu yeeri jireen: Hamadeeq, Yuusuf Geesi, Yuusuf ya Maxamed Khadar. Laba magac buu ahaa, laba magaalaha ogow. Magacaa labaad raggan kale magaranaysaa ay wada dhasheen ayaa la doonaya in magaranaysaa ay lagu gaadhsiiyo ama lagu dhaafiyaba. Markaa horta diblomaasiyaddan la sheegayaa inooma muuqato, laakiin waxaa inoo muuqda wax kala dhiman oo mar walba qabyo ah oo mar walba magaranaysaa aan sax ahayn. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandow, hadalladaa aynu arkayno mar walba ee qalbijabka ku ah reer Somaliland ictiraafna kama muuqdo. Waxaa la yidhi ninkaad ka tolanayso kabihiisaa la ega. War ninka wasaaraddii arrimaha dibadda indhaha ka riday ninkaa u dhiibay ka cadahaya. War ninka ergiga ka dhigtay wadahadalka Soomaaliya waa la qarinayaa ayana Sheekh Bashiir. War ninka jaamaca ugu sarreeyay dowladdiisa Xamar nagaga yimi oo dhabu heshiisyo ka shaqeynayo baadiyo macallin u yahay. War ninka safaaraddii laysku maxay Kenya ee la kulmaysay dowladaha iyo safaaradaha Kenya ku yaalla gobolka Maxamed Cabdilaahi ka dhigtay. War ninka abbaan uu gadar uga yahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii wasiirka maaliyadda Soomaaliya ahaan jiray, muxuu ahaa ee reer Boorama, Maxamed Casi Bayle. War ninka tiimkaa wata ma idinku maqan yahay ictiraaf? Sow hadduu ictiraaf doonayo dadkeeda muu kaxaysteen? Sow hadalkeeda kumuu hadleen? Sow kalsoonideedu kamay muuqateen? Sow meeqaamkeedu kamay muuqateen? War ninka maamul lagu dul dhisanayo ee prime ministerka ku dul yimi ee heshiiska ku yimi ee maantana Xasan Sheekh u soo socdo, tiimku wataana kaa yahay, wuxuu ku hadlayaana aynu arkayno, ninka Ilaahay wuxuu inoogu maqan yahay ictiraafow habeen maad jirin. Iminkana wuxuu samaysanayaa koox ciidankii 77 ee Maslax Siyaad Barre. Wallahi aan biyo ka samaynin. Waxaa ugu jira dugsiga 105 inoo Muuse Cabdullo, 75 Cali Abukorkooda yihin yaa wuxuu soo wataa weli may dhicin. Sirdoonkii leexsanaa ee la sheegi jiray ayagu afkooda ka sheegi jiray inan jirin ayagaa samaystay. Dugsiga tababarku wuxuu ku yaallaa masallaha ee casharada lagu bixiyaa, waa dugsi qabiil. Dugsiga tababarka iminka Darraweyne inamadaan sheegay baa ku jira. Ciidamo gaara oo kuwaynu naqaanay ahayn baa la samaystay oo maalin dhow waxaan ku idhi madaxa idinka garaaci doona. Xadhig baa ka hadlaysaa saxafiye, Madaxa idinka garaaci doona. Foormalada lagu shaqaynayana waa tii Farmaajo iyo Fahad ee waxay samaynayaan aynu ogeyn in dad xitaa wixii ka hor yimaada la kharajiyo. Gudihiina waxaasaa ka socda, dibaddiina waxa aynu arkaynaa baa ka socotee. Miyaanay yaabka yaabkii hayn? Faysalow, waa yaabkii. Maxaa tidhi?